Turkiga saldhigyadii la siiyey ee uu doonayay raadarradiisa cirka inuu dhigto, Israa'iil way ka mamnuucdo, duqayn bay ku baabi'isay. Waxaa sii raacdaa tababaradii iyo facility-gii lagu ballansanaa Turkigu inuu gacanta ku qabto ciidamada milatariga Suuriya, Israa'iil baa ka mamnuucday. Bal iskaba daaye, diyaaradaha Turkigu inay hawada Suuriya dhex maraan baa laga mamnuucay, halka Israa'iilna ay qayb dhan qabsatay Suuriya. Aakhirkiina Israa'iil bay teedii noqotay. Turki wuu ka faraxashay. Israa'iil waadiga ogaa inay shalay Baariis kula heshiinaysay Suuriya. Markay aragtay inaan Turki waxba ka celin karin oo aanu Israa'iil u babacdhigi karin oo aanu awooddeeda iyo kudhaceed iyo kalsoonideedaba lahayn. Taasi waa qodob. Turki haddaad isku hadlaynayso, halkan Israa'iil baa joogta, adeer. Adduunkana xuluufooyinkaa lagu kala biiray, nin waliba inta gacantiisu gaadhuu soconaya. Qodobka labaad ee garowshinyaha, nin baa laga hayaa shalay oo aan nafayana talaanan hayn, maantoo aan tala hayana naf baanan hayn. Xasan Sheekh Maxamuud, haddii Turki iyo Sacuudigu ku dhaheen Isaaq iyo Somaliland magdhow baa la siinayaa dadkoodii 500,000 ahaa ee ku soo qanci oo miidhiyaha isla soo taag, adeer, ciyigii waa ka baryey, ninkii cunay baa ka liita. Intii dhimatay way naga dhimatay, inta nool baanu u talinaynaa, mustaqbalkoodaanu ka fakeraynaa, waxaanu doonaynaa inay inta nooli sharaf ku noolaadaan adduunyada. Hadalkaasi hadal wakhtigiisii jooga muu ahayn, hadalkaa iibsamayana muu ahayn. Taana taasaan ka yidhi. Qodobka saddexaad ee uu yidhi Xasan Almiino, aanin muddo ah sii midowno mid sii ahaano. Xasanow, 35 sano ayay Somaliland u dabranayd Soomaalinimada oo ay sugaysay bal in marun la helo Soomaali mida oo koonfur ka dhalata oo lagala xaajoon karo mustaqbalka siyaasadeed. 35-kaa sano waa la waayey cid isku raacsan aragti dowladnimo, aragti siyaasadeed oo soomaalinimo, aragti laxajeclo ka qabta ummadda Soomaaliyeed. Markii taa la waayey, waxaa maanta lagu dhaqaaqay tallaabo horeba loo qaadi karayey, laakiin lagu ixtiraamayey bal in Soomaali ay ka soo dhex baxaan dad caqli u saaxiiba oo wax fahmi karaya oo in wax la wada leeyahay oo ay isla xisaabtan u baahan tahay. Dad sidaa u fekeraya in marun koonfur laga helo ayay 35 sano Somaliland u xanibnayd ee ma ay qaadi kari waayin tallaabadan ay maanta qaaday. 2012-kii bay qaadi kari lahayd oo miiska u saarnayd, 2009-kii bay miiska u saarnayd, 2018-kii bay miiska u saarnayd oo ay qaadi karaysay. Intaaba waxaa la xeerinayay bal in marun la helo Soomaali hogaamiyeyaala oo codka shacabkooda koonfureed wata oo caqli u saaxiiba oo vision iyo aragti fog leh. Laakiin dadkii halkaa ka soo baxay ee ummaddaa magaceeda sitay ee markii horena sida xaaraanta ee booliga ah ee taandhada hoosteeda lagu doortay, markii ay dhaafi waayeen kan ku jiqsii Somaliland dekedda ka xidh, raashinka ka xanib, mashaariicda ka xanib, eerboodada ka xanib, e-visa ku soo rog, markii aragtidoodiiba cadaawad noqotay, waxaa noo soo baxday haddii ay awood yeelan lahaayeenna inayna duqayn lahaayeenun sidii Jaalle Siyaade shalayto. Arrintaa wakhtigeed waa soo dhammaaday. Soomaalidu waxay ku maamaadaa ama afeef hore yeelo ama adkaysi dambe yeelo. Khamaarkan annagaa ciyaarnay, annagaa u badheedhnay, annagaa go'aansannay inaannu Israa'iil iyo xuluufadeeda wax isku darsanno oo aannu ictiraaf u doonanno oo aannu maalgashi u doonanno oo aannu heshiis siyaasiya la yeelanno. Cidna wax laga weydiin maayo. Warkaasina waa dhammaaday. Wasiirka arrimaha dabadda ee Jayne ee maanta Xamar iman lahaa ee sababa cabsi darteed uga baaqday, horta ma taqaanin waxa uu ku sameeyey ummadda muslimiinta ah? 20 malyan oo muslimiina dad ka badan oo Iigoor le aho oo asalkooda ay ka soo jeedaan Turki ayuu ka dhigay wax uu laayey, wax uu qaxiyey iyo wax godad hoostooda ugu jira oo salaadii iyo soontiiba laga mamnuucay oo hilib doofaar iyo khamri iyo sigaar lagu xukumay. Dadkaasuu meel ku haystaa ku baabi'iyey. Diin allaala diinuu haystaa ma jiro, dab iyo dhagax buu caabudaa. Maantana Xamar in loo kala xidhay imaatinkiisii oo meheradii la xidhay, suuqyadii masaakiinta la xidhay, intaasoo dhan markii loo sameeyena uu baaqday oo uu yidhi ammaan darre daraaddeed uma tegayo. Haddii cid aad ku eedaynayseen shalayto dad bay raaceen gaalo ah, kuwaasi diin bay haystaano, waxay qalaan waa la cuni karaa, waana layla heshiin karaa. Indho yar xaggee ka soo gashaa macaamil?